وتسلم وأزكى تحياتي على خير خلق الله والآل أجمعين، والآل أجمعين.
أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Anigoo ku hadlay codka beesha gabadha doonayso, waxaan rabnaa Faatuma Sheekh Xuseen, caaqibadeedii ayaan rabnaa in nala siiyo ayaan rabnaa. Waxaanan u rabnaa Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugaas Mawliid, gabadhaad u soo doontay beeshaad ka soo doontay dhammaanteed oo beesha Kuumada ah, gabadhii aad soo doonteen eed wiilka beesha Kuumadaha u soo doontay, gabadhii waan ku siinay, waanad idin siinay, wakaa sidaas weeyaan.
Waxaan rabaa Ugaasow inaan kugu wareejiyo gabaatigii dhaqankeenna suuban ee ku saleysnaay ayaan rabaa inaan kugu wareejiyo. Aad baanad u mahadsanta, Ugaas. Waxaanan rabaa, Ugaas, kolley meeshaa ciriiri ah inaad iga guddoonto.
Waan kaa guddoomay. Hawshan waa taan kaa filayay, insha Allah. Wakaa Ugaas Mawlid, alaabtii waan ka qaaday, si fiican baan oga qaaday.
Yaallaa inaad gabadhii meherkeediina aad ii raaciso, walaal.
Gabadhaan bixiyey haddee inaan sii haystaay waa qalad. Gabadha caqdigii inuu dhacona waan fasaxnay, wayna fasaxan tahay.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. زوجتك وأنكحتك فاطمة شيخ حسين شيخ طيب، ومهرها 3000 دولار بذمتك، ولها مطالبة منك متى شاءت.
قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر المذكور.
Waxaan kugu nikaaxiyey oo kuu guuriyey Faadima Sheekh Xusein oo weligeeda Sheekh Xusein uu ii wakiishay, meherkeedana uu yahay $3,000 oo Maraykan ah.
Waan ka aqbalay waana guddoomay. Aqbil nikaaxaha wataswiijaha bihada almehri almadkuur.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayr. In sha Allahu tacaala waxaan u hambalyaynaynaa hambalyadii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam walaalkeen Cabdiraxmaan iyo walaasheen Faatima. Waxaan ku faraxsanahay sida wacan oo qiimaha leh oo u dhacay nikaaxan. Waxaanan aad iyo aad u codsan lahaa wiilasha, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. War qofkii uhbatu nikaaxa awoodo ha guursado. Waxaa laga yaabaa nin 40 sano jira weli inuusan guursan inuu jiro. Marka waa in la guursado, guurka la badiyo, si ummadda Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay u badato. Ilahna waxaan uga rajaynaynaa walaalkeen Cabdiraxmaan iyo walaasheen Faatima Guur khayr qaba Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala uga dhigo, owlaad baariyaal Ilaah inuu siiyo, kuwii hadhow markay dhintaan usoo ducay lahaa Ilaahay inuu siiyo.